Tala wadaagga la noqday waxay ka soo jeedaan gobollo fara badan. Waxay ka soo jeedaan gobolka Hawd, waxay ka soo jeedaan gobolka Maroodijeex, waxay ka soo jeedaan gobolka Saaxil, waxay ka soo jeedaan gobolka Togdheer, waxay ka soo jeedaan gobolka Daadmadheedh. Waxaynu ka warqabnaa dhammaan deegaanada ay sheegayaan. Waxaad ka warqabtaan in dhammaan deegaanada ay sheegayaan ay ahaayeen markaynu qaranka dhisaynay, aynu carruurteenna hubka ka dhigaynay, inay ahaayeen deegaanadii ugu horreeyey ee carruurtooda hubka ka dhiga si loo helo qaran nabada oo midaysan. Maanta xafladdani waxay astaan u tahay inuu halgankii mar dambe guulaysan doono, Waddanina guulaysanayo. Waxaa ahayd inaan ugu horraysiiyo, laakiin waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo xisbigii iyo dhammaanteen intuu ka baxay Mustafe Iid oo ku geeriyooday shil ka soo gaadhay shaqo oo ugu tegey gobolka Awdal. Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaantiina sabir iyo iimaan haynaga siiyo. Markaynu khudbaddu inoo dhamaatada askeed ka qayb geli doonaa haddii Ilaahay ka waa soo gaabinaya. Xisbigu wuxuu soo bandhigay barnaamijkii siyaasiga ahaa. Dadku guda iyo dibadba barnaamijkaas way soo dhoweeyeen. Barnaamijkaa waxaa saldhig u ah in la dhiso dal taladiisa iyo khayraadkiisaba aynu u simannahay. Sow sidaas ma aha barnaamijkeenu? Oo hela ictiraaf caalami ah kuna dhisan cadaalad. Waxaynu rabnaa cadaalad gaadha guri kasta, muwaadin kastana gaadha. Anna waxaan idiin sheegayaa, horena waan ahayn, haddana ma noqonayo nin reer. Hiigsiga Waddani waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland oo ku waarta, in la helo dad iyo dal midaysan, siduu ka dhawaajiyey Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Barnaamijka siyaasiga ee xisbiga, inkastoo qof heli doontaan insha Allah isagoo tifatiran hore loo soo bandhigay, wuxuu ka kooban yahay shan tiir oo aanu isnidhi malaha arkaan islaamka laga soo qaaday, waa tii kubadda lagu badbaadinayay. Waxaa ugu horeeya halkayna bugta in la bogsiiyo oo ah ictiraafka iyo xidhiirka caalamiga. Waxaa ku xiga dib u habaynta barnaamij haykalkeena siyaasiga, political reform. Waxaa ku xiga xaqiijinta kobaca dhaqaalaha iyo shaqa abuurka. Waxaa ku xiga in laga hadlo ama barnaamijka khuseeya arrimaha bulshada, ama tacliin ha noqoto ama caafimaad ha noqoto, kor u qaadidda heerka nolosha dadka shacbiga reer Somaliland. Mudanayaal iyo marwooyin, si aynu u helno doorashooyin xor ah oo xalaala, waxaa loo baahan yahay in muwaadin kasta isdiiwaangeliyo si uu xaq ugu yeesho inuu codeeyo. Muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay hal cod oo keliya. Waxaanu taageerayaasha xisbiga Waddani iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland ugu baaqaynaa in loo hoggaansamo shuruucda dalka iyo dastuurka iyo xeerarka doorashooyinka intaba. Waxaynu ku boorinaynaa in gacan buuxda la siiyo komishanka doorashooyinka qaranka iyo ciidanka ammaanka intaba. Waxaan kaloo u soo jeedinaynaa inaynu ku dhaqanno aqbalana Xeer hoosaadka ay samaystaan ama habdhaqanka, xeerka habdhaqanka xisbiyada siyaasadda ee diiwaangelinta codbixiyayaasha, code of conduct. Waxaan shacbiga ugu baaqaynaa mar labaad inaynu wada ilaalinno xasiloonida iyo ammaanka xilliga diiwaangelinta. Xukuumaddeena Jamhuuriyadda Somaliland inoomay jeexin waddo cad aynu u raacno ictiraafka. Mararka qaarkoodna waxaa mugdi galaa jiritaanka Somaliland, sida ay xogaha ay daabaceen ay ka mid ahayd WikiLeaks, sidaa ula socoteen. Waxaanu shacbiga anagu ugu baaqaynaa inaan u jeexi doono waddo cad oo loo raaco ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland. Waxaan ka digaynaa dib u dhac ku yimaada diiwaangelinta, dib u dhac ku yimaada doorashooyinka, intaba waanu ka digaynaa. Waxaan Eebbe ka baryaynaa inuu inaga qaboojiyo abaaraha, raxmadiisa waasicaana ina siiyo. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay shacbiga Somaliland ee abaartu haleeshay u gurmato, baaqna ugu dirto beesha caalamka haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku soo gunaanadaya, xisbiga Waddani waa xisbiga rajada Somaliland. Maandeeq kelimad weyn bayna tidhi, waan tahriibi lahaa bay tii, laakiin haddii Waddani la yimi waan iska joogaya. Waxaan leenahay dhallinyarada tahriibi lahaa, dawadii tahriibta waa la helay, waa adoo Waddani soo gala. Xisbiga Waddani waa xisbi rajada, waa xisbiga aan dadku doortay inay ku soo ururaan si ay u badbaadiyaan shacbiga reer Somaliland.
Madaxweyne, kaana hadhso.
Waxaa astaan u ah, waxaa la socotay Khamiistii dhaweyto xafladdii weyneyd ee ka dhacday magaalada Boorame iyo dadkii baaxadda weyn lahaa ee ku soo biiray xisbiga Waddani. Waxaynu maanta goobjoog u nahay dhulgariirka halkan ka dhacay. Waa xalayto laga furay laan cusub xisbiga dalka Ireland. Waxaa maanta laga furayaa Switzerland. Gudo iyo dibadba shacbiga reer Somaliland waxay doorteen inay Waddani ku soo biiraan. Waxaa ku soo gunaanadaya, shacbigu xukuumadda Somaliland 6 sannadood bay talada haysa. Intaas sahan bay ku jireen. Sahankii shacbiga wuxuu noqday in laga soo guuro Kulmiye, loola soo guuro Waddani. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaynu qabanaynaa aaskii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.